Gudoomiyaha Dumarland ahay. Halkan hambalyo waxaan ugu wadaa Qaali, Qaali Ladan. Inaad yar macan hambaliyo, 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 hambaliyo. Laakiin naa guuleysta intay noqotahay ugu dhiiqooneen. Anu waxaan arkaa gabar laga reysa waayey ee mataqaanaa horumar gaartay ee loo soo oynayo, loo galgalanayo. Uma jeedo wax qolo looga soo furto, dee looga daba qayliyo. Cimaamadaada ma sii karo. Marka ark gabar faraxsan ee loo darsaday ee mataqaanaa lugta dhulku xigsanaysa, waa farxaa. Laakiin marka ark gabar ooynaysa ee barooranaysana, waxaan dhahaa shaa. Soo dhawaaw, kusoo dhawaa Xamda Bidikeer. Caafimaad qabtid inaad labisana ujeedaan. Waxaan u socdaa magaalada, waxaan rabaa inaad soo shopping garaysto, insha Allah tacaala. Hambalyo hordhacayaa inii soo dirayaa. Hambalyo, waxaan gaari rabnaa 100K. Waa iniisii hambalyeynaa, 30 qof aa nooga hartay. Biri haddii aan 100K gaaro, laba farxad oo aad iyo aad u weyn ayay noqon doontaa, insha Allah tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar oo inii diro imtixaan ah. Isniinta waan safrayaa, safar ayaan aadayaa, wadanka wadan ka baxsan ayaan aadayaa. Ama ha u dhawaado ama ha dheeraado, ma sheegaayo. Comment igu soo qoraa wadankeyn la tahay inaan aadayo. Waana wadan aan raba inaan ugu soo dabaaldego xafladeyda 100,000 ayaan rabaa darteed inaan u aado, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. So marka iisoo qora wadankee in la tahay inuu wadankaasi yahay. Qofkii ku guuleysta reply usoo galaa, insha Allah tacaala. Loofa ugu qora ama waa saxantaan ugu qoraa. Haddaba aad ayaan igu mahad celinaya, aadna waa igu hambalyeynaya. Meeshaan anugu kaligeys ma soo gaarsiin, dadka i gaarsiiya ayaa lambar kow ka tihiin. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tihiin. Xala waxaan helay dareen aad iyo aad markaan arkay inaan 100,000 gaari rabo. Waana dareen aad iyo aad u cajiiba, waana dadaal aad iyo aad u qurux badan oo aan soo dadaalay. Waxaan rabaa marka inaan inii mahad celiyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dharkan maanta aan watana sida uu egyahay iyo sida kusoo baxay, maalintan gadana way la soo gadeen, inkastoo fanaanada ila soo gadeen. Muuqaalka qaybta ugu horeyso ayaan video inii soo dhigaa, waa arki doontaan. Haddaba soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo sheekadan social media aad iyo aad u haysata ee walaashii Qaali Ladan iyo Raago, isna weli walaalkii Soomaaliyeed eh, inta aan ka ogahay iyo siday ila tahay. Horta sheekadan waa sheeko dhacda si ila tahay. Sababta waxay tahay, Somali Star inta badan waxa uu soo qoraa waa run, maasha Allah, waa wax xaqiiqada ku saleysan inta badan ka hadlaa. Laakiin su-aasha isweydiiska mudana waxay tahay waxa loo buunbuuninayo. Sababta waxay tahay, nin weligiisuu naagu jecel yahay markay nacdo uu masayri jiray, nin weligiisuu markuu arko in laga reystay oo problemadii looga tagay nin dabiibay uu yimid, weligiisuu masayri jiray, nin markuu arko inay gabadhii ka kaaftoontay aysan u jixinjixaynin, aysan dhul u jiifin, weligiisuu masayrahu waashaa. Marka buunbuuninta anigu aan la yaabanahay iyo qolalka laga soo furanayo, sababta waxay tahay, bili-aadamku nin iyo naagba, naagtu laftirkeedu waxay jeceshaha ninkii furay inuu u darsado. Haddii ninkii furay ay wanaag og tahay oo iyadu ay dhaqmi weysay, way maantana gabadhu guursaday xagxaganayay, maantana way ka daba wareegay, caruurtaada ku rabtay ninka dabale, way ka daba meereysaneen. Ninkuna waa sidoo kale, markuu inta gabar sharaf badan guursado uu kasba waayo oo u arko gabadhiyo sii galowngaraynayso, quruxdii ka badatayoo kaal iska aragoo horumar sii gaarayso, waa dhimashadiisa. Haddaad bara lahaydeen mataqaanaa tagtiigaas, waad guuleysan lahaydeen oo maalintii layni furo aad waxbarasho iyo horumar iyo qurux iyo dhoola cadeyn aad kasii qaadi lahaydeen. Marka lagu soo waco, lagu yidhaha: "Xagaa joogtaa walaal?" "Gurigii baan joogaa, caruurtii baan la joogaa." "Ma caruurtii baad u baahan tahay? Haye, u imaaw, wallah aabahood baa tahay." Weligaa qofka aad dilaysid, weligaa qofka aad rabtid dhulka inaad la jirtid. Hilibka geela garabka, hilibka ariga garabka ugu macaan, hilibka geelana daqayda ugu macaan. Daqay iyo garabaa la siistaa, fahante? Marka anigu maaqaan sababta qolo looga soo furanayo, loo aflagaadeynayo, sheekadu heerka u tegayso. Laakiin anigu waxaan arkaa nin masayray oo gabadhii uu jeclaa isqaba waayeen, kala tageen, kadibna u jeedo gabadhii oo ka raysatay oo horumarkeedii, danteedii iyo dee hore u socotay ujeedo ayaan arkaa. Wiilka kale ee laleeyahay Qaali saaxiibuu leeyahana uu isburbursanayaana, dee asagaa dulqaad laga rabaa, ileen asagaa reer mataqaanin guri cunug u joogtay kusoo biiray. Marka ida laftirkeeda dulqaad u baahantay, inkastoo isku qasbanayn oo uusan Raaga xaq u lahayn dee inuu fuulfuulo wiil islaameed taataabsado. Marka Qaali laftirkeeda heesaheeda ka garanaysaa, indhahay sheekadan ka fiirsanaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin anigu wax dhibaata ee Qaali Ladan qabto ma jeedo. Nin ku furayo, kuu qaraarayo, kaa daba ordaayo, maxaa ka fiican? Waaba dareen qurux badanaan taagana anigu. Kaasoo kale waa lagu laafiyoodaa, waa lagu xaragoodaa, ma fahantee? Waad guulaa kuusoo hoyatood gaartay. Nin Ku furay ee kaa masayray ee ku xaganaya waxaa kuu cadaynaysaa inuu fashilan yahay, ma fahantay? Marka dee wax qol laga soo furtoo la buunbuuniyo wiiwaa wiiw lala yiraa uma jeedo. Teeda labaad, Qaali, run marka la rabo, Raaga markuu qabay way garab taagneed. Waa tii markii gabadhii wiilkii sheegatay kusoo boodaysay, xagxaganaysay. Marka iyadana waxaan rabaa inaa idhaa, maalintan waan kula hadlay, nin Soomaaliyeed weligaa gabar walaashaya ha ugu weji go-in. Nin Soomaaliyeed weligaa gabar walaashaya ha ugu weji go-in. Waa bini aadan, adigoo beriyow kaa tegi kara. Hadda waa tana maanta intaad kala tagteen uu ku furay, uusan noloshaada quruxda badan kuu quurno, digsiga yaraayood karsanayso daboolka yarba kaaga dafaaya. Marka waa bini aadan, noloshuna waa harka labadiisa gelin. Gabar walaashaya oo maskiina cunug la gaadaal dhacaysa ayaad afka goosatay. Maanta adiga gabadhi waa siman tihiin, ayaduna wiilkeedii meelaha la gaadaal dhacaysa, adna gabadhaada la qaadaal dhacaysa. Ayadu Raaga waaba ka madax bannaan tahay oo maba ku daba dheganaba, laakiin adiga digsigaagiyo daboolka kula dhegan yahay, Qaaliyay. Marka taasina waxay u baahan tahay inaad irmaca inaad wax badan ka baratid, ma fahantay? Oo markaad nimcada yarad haysatid aad u arki inaad weligaa ku noolaa doontid, ood weligaa ku waari doontid. Weligaa gabar walaashaya xaganin, ma ogaa kartid. Raggu waa nuucyo badan yihiin, dumarkoo kale maaha. Tan kale oo ay hadda social media ka taagana, ana waxaan dhihi lahaa labadiinaba inima jeedo idinkoo caytamaysaan, inimana jeedo idinkoo mataqaana isxaganaysaan, laakiin waa ujeedaa inay daciifojo midba midka kale mataqaana hayse ku karbaashayo. Laakiin meesha carruur baa inii joogta, gogol xalaala baa in dhex martay, hooye aaba Soomaaliyeed baad ahaydeen. Marka Qaaliyay, anigu adaan kula talina, maadaama adiga lagugu masayray, maadaama adiga guriga lagugu soo weeraray, maadaama adiga lagu daba taagan yahay, anigu waxaan ku dhihi lahaa inaad macaan guushaadaad gaartay ku raaxayso, tartiibtaada u soco, lugta dhulka ku xijiso, beebiyadaada yarna mataqaanaa korso, yaanan waqtigaaga lagaa mashquulinin. Waxaasoo dhan waqti mashquulisaa ladhaha. Yaana wadadaada quruxda badneed ee aad mataqaanaa dadkii shalay ku dhaqa waaya aad uga rayda yaan lagaa duwin. Marka guushaada sii laba laab. Dee anigu naag inta la furay laga daba ooyay markaa arkana shalmada ayaan saas dhahdaa, waa ku xaragooda waxaas oo kale. Laakiin marka arag gabar inta la furay babaada guraysa, waxaan idhahnaa, walaalo, shalay marka lagu qaba maxaad iskaga joogi weydod, gurigaad u dhaqa weydod, sida mara waxoo kale dantaada iskaga gara? Waxaa idhaahdaa dee haddana haddii lagu furo, waxay warqadahan tirada badan iyo madax xanuunkan iyo mataqaanaa diifkan iyo adduunyada aad iska dhameynaysid, walaale macaanay, meel dhigo, mataqaanaa isbaaran u hayso. Marka dee anigu waxaan ujeedaa gabar guuleysatay iyo nin guul dareystay. Intaasna waana ayay iga ahayd, tusaalena waa wax la buunbuuniyana uma jeedo. Laakiin meesha carruur baa joogtee, ha laysku dhimriyo. Qaali, waxaan ku dhahaa sheekadan ka laandheeray inaadeer macaan. Sababta waxay tahay, dee qofka guuleysta waa adiga. Marba haddii lagu soo weeraray, marba haddii lagu xasuustay, marba haddii lagugu soo dhaga hadlahayo, marba haddii lagu heheysto, na waad guuleystadee. In adeer macaan hambalayo, hambalyaadan uma haysan karo, waan kuu hambalyeynaa, ma fahanteen? Laakiin adiga ruux hadda dee ha noqonin naag laga daba ordaya, adduunyaha qarribin. Hayadhe, tartiibtaada u laandheeree, ku tallaabsa guusha, ku taagtaagsan ma ahayd saas sheekadii ahayd. Haddaba hambalyo hordhacana waa inii soo diro. Muuqaalkan halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Waa Xamdi Midi Kooro olele. Maalintu ha inay wacnaato, hana inay qurux badnaato. Weligaana gabar walaashaaya ha ku diganin adoo dabkaagu shidan yahana. Gabar dabkiioo dansan yahay ha isku day inaad biyo uga shubtid, adigoo beri ayuu kaa dabi karaa. Soo qora islaantii meeshay u reeseen u safrayso aan bal komitiyada arkee. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.